Waxaa soo baxaya digniintii ugu cabsida badnayd abid tan iyo intii uu bilowday dagaalkii Gaza oo lagu dilay shacab Falastiiniyiina oo ilaa ay hadda la sheegaya inay gaarayaan 31,000 oo qof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan sanadka 1445, kuna beegan 11-ka bisha Maaj sanadka 2024. Qaybtan maanta waxaynu iskula fiirinaynaa laba qodob oo kale ah: xogeyaha arrimaha gudaha Ingiriiska, ninka loo yaqaano James Cleverly ayaa waxa uu sheegay in ay masaajida UK, Ingiriiska, loogu talagalay dhaqaale gaaraya laguna ilaalinaya amnigooda iskuullada iyo masaajida 117 malyan oo pound, sababtaas oo lagu sheegay cabsi aada u badan oo soo wajahday muslimiinta dalka Ingiriiska. Arrintaas maxay tahay iyo dad muslimiin oo la sheegay in dhibaato lasoo gaarsiiyey ayaanu isla fiirin doonaa. Warbaahinta Ingiriiska aad ay u qortay. Qodobka ugu horeysa waxaynu ku bilaabi doonaa digniin cusub oo cabsi gelishay dadka shacabka Falastiiniyiinta, adduunkana aada uula yaabay, oo runtii noqotay arrin aada faallo badan looga sameeyo, dad badani ay ka caroodaan. Waanu isla fiirin doonaa. Marka horese waa bil Ramadaan, waa bishii Qur-aanka. Adoo gurigaada jooga barashada Qur-aanka isku diyaari.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya quseeya maxay tahay digniintan soo baxday oo runtii adduunka ceyb iyo hadalhayn iyo shoog cusub ku beertay. Waxaa digniintan, sida ay qorayso warbaahinta Reuters iyo warbaahinno badan oo caalamka ka mid ah ay maanta oo Isniina qorayaan, waxaa la sheegayaa in Xamaas ay soo saartay digniin aan nuuceeda looga baran. Digniin aan nuuceeda hore looga baran ayay soo saartay. Iyay u digaysaa marka? Markan uma digayso Israa'iiliyiinta, waxay u digaysaa shacabka Falastiiniyiinta qaar ka mid a. Maxay tahay digniinta ay soo saartay? Waxay leedahay, kadib markii uu soo baxay war sheegaya, qoreenna qaar ka mid a jaraa'idada ama warbaahinta Israa'iil, kuna saabsan in militariga Israa'iil ay bixiyeen offer ama waxa loo yaqaano bedelasho. Oo maxay tahay? Waxay leeyihin waxaanu ku bedelanaynaa cunto qof walba oo inoo keena warbixin ku saabsan sirta Xamaas iyo guud ahaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza ee kasoo horjeeda Israa'iil. Qofkii noo keena macluumaad iyo siro ku saabsan waxaynu siinaynaa isagii qoyskiisa cunto. Haddaba maxay tahay marka Xamaas waxay leeyihin? Xamaas waxay leeyihin qofkii isku dayo inuu u jaajuuso oo uu sir ay leeyihiin Falastiiniyiinta kooxahooda, kooxday doonta ha noqoto, isku daya inuu la wadaaga ama loo lagu ogaado inuu la wadaagay militariga Israa'iil, waxay sheegeen inay u aqoonsanayaan inuu iyaga ka mid yahay, loona aqoonsanaya inuu galay dembi ah inuu u rufyaanay, meeshaasna ay iyaguna ay u arkaan qof dagaal kula jiro. Warkaas markuu soo baxay, Israa'iil ku horta waxay la yaabeen meesha laga keenay sirtan, siday u fakatay iyo sida ay ku ogaadeen degdega Xamaas, iyo waxay la yaabeen tallaabada degdega oo ay qaadeen oo iga falceliyeen, taasoo cid walbo markaa rajo ka qabtay inay macluumaad iyo siro ay u gudbiyaan Israa'iil ay maaragtay cabsi gelinaysa arrintan, oo markaa dad badan oo laga yaabaa baahida haysay darteed in looga faa'iidaysto ay markaa halkaa cabsi gelisay. Laakiin arrin kaloo yaab leh ayaa hay-adaha u dhaqaaqa xuquuqul insaanka, dowlado muslimiina ay ka hadleen, shacab badan oo runtii qadiyadda Falastiiniyiinta taageersana aada uga dhiidhiyeen. Taasi waxa ay tahay, waxaa loo arkaa adduunyada dembi inay tahay qof in baahi looga faa'iidaysto, dad inta la weeraray, cunadii laga jartay, la dhibaateeyey, guryahoodii la burburiyey, La qaxiyey, haddana in la dhaho cunto hadda rabtaa inaad idin siino, annaga noo shaqeeya, waxaa loo arkaa addoonsi iyo xadgudub nuucii u dambeeyey, iyadoo horeba loogu xadgudub Falastiiniyiinta. Haddana tan waxaa loo arkaa, bay leedahay, tallaabadii ugu dambeysay oo Israa'iil ay qaadaan, iyagoo weliba dagaalka uu ka socdo dhammaan qaybaha Gaza. Shalay oo ugu dambeysay waxaa la dilay mid ka mid ah askarta Israa'iiliinta. Isbuucan askarta la dilay waxa ay gaarayaan, baa laleeyahay, ilaa ay 29 askari. Macnaheeduna ay tahay weli waxaa xitaa kuwa la dilaya maaha kuwa militariga rasmiga ee u dagaalamay, xitaa kuwa kaydka u ahaa ayaa qaarkood laga dilay, sida askariga u dambeeyey la dilay maalintii shalay ahayd. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay abuurtay, baa laleeyahay, xaalad cusub iyo cabsi cusub oo shacabka Falastiiniyiinta oo iyagu markaa baahi hayso looga faa'iidaysanaya, qaarkood waxay ilmahooda siiyaan la, iyadoo bishii Ramadaanna ay soo gashay, wadahadaladii ka socday Qaahiro isbuucanna ay socon weysay, oo Israa'iil ay xitaa kala soo noqotay wafdigeedii uga qaybgelayay, madaxa Mossad iyo dhammaan ciddii u matalaysay wafdigii ay dib ula soo noqdeenay, Tel Aviv uga yeereen inay kusoo noqdaan, taasoo macnaheedu la sheegay in wadahadalladu ay istaageen. Wadahadallada waxa ugu weyn ay ku istaageen waxaa la leeyahay dalabyo iyo shuruudo ay ku xirtay Israa'iil wadahadallada inay sii socdaan, oo ay ka mid yihiin liiska dadka laga hayo loo soo gudbiyo, inta dhimatay, inta noole, inta la hayo, magacyada waxna loo soo gudbiyo. Xamaas oo sheegtay taas inay iyadu tahay macluumaad iyo sir iyagu ay haystaan oo aynan ahayn mid ay cidlo wadaagayaan. Qodobka labaad oo laisku haysto ah waa in la sameeyo xabajoojin rasmiya oo waarto oo aysan noqon meelo, iyadoo horey ay uga tanaasushay Xamaas qayb ka mid ahayd shuruudihii ay wadatay oo ahayd in militariga Israa'iil dhammaan meelihii ay soo galeen inay ka baxaan. Haddaad rabtaan meelaha gala, waxaa ka heshaana leedin, meelaha haysataan jooga, laakiin waa inaa xabajoojin samaysaan. Haysashaduna ay sheegeen in Xamaas inta ay meesha haystaan wadahadalladu inaysan iyaga laftirkooda ahayn mid rasmiya, laakiin ay tahay mid inta shacabka Falastiiniyiinta ay maaragtay ku kala cunto iyo nolol iyo ay ka samaysanayaan, kuwa dhaawacana laga daaweynayo. Qodobkaas oo runtii noqday qodob yaab leh, kuna aadan shacab baahidooda looga faa'iidaysanayo, laleeyahay cunaa laydin siinayaa, sir noo keena. Xamaasna ay sheegtay ciddii laga helo in iyadana tallaabo deg dega laga qaadayo, noloshooda ay ku weynayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa arrin yaable ayaa waxa ay ka socotaa dalka Ingiriiska. Dad badan oo muslimiina, sida ay warbaahinta Ingiriiska qorayaan, dowladda Ingiriiskana iyadoo ay sheegtay, waxaa la sheegay dad muslimiina in qaarkood qashin lagu daadiyey, qaarkood guryahoodii lagu jibiyey, qaar xitaa si oo maaragtay toosa loo weeraray. Marka dumarka dadka Soomaaliyeed gaar ahaan barnaamijkan daawanaya, la wadaag ciddii reer UK asleeda way ka faa'iidaysan kartaa, guud ahaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Gabdhaha muslimaadka iyo dadka waayeelada keligood socda iyo qof walba waxaa fiican in laba iyo saddex la iskula socdo. Qofna uma habboona xilligan bisha Ramadaan, ayadoona cabsigelin ay ahayn. Dowladdii baaba soo saartay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saartay oo ay leedahay cabsidaas darteed waxaan ugu talagalnay 117 milyan in lagu sugo amniga masaajida. Maxay tahay marka cabsida la qaba meeshaas? Waxaa laga garanayaa in laga yaaba masaajida qaar in lasoo weeraro. Sidaa darteed dowladdu waxay ugu talagashay booliis waardiyeeyo. Sidoo kale lacagtan waxaa lagu bixinayaa keliya ma ahan booliiskii askarta waardiyeynaysa muslimiinta, si lamid waxaa iyadan lagu bixinayaa CCTV camera in lagu xiro, sida ay qoraysa warbaahinta dalkan. CCTV daas waxaa lagu xirayaa iskuullada Islamic schoolska, oo dee ilmo muslimiina iyo macalimiin muslimiina ayaa sidoo kale la sheegay in laga cabsi qaba in lasoo weeraro kooxaha marka xagjirka. Baryahan oo dhan siyaasadda Ingiriiska waxaa socotay sheeko isku tuurtuura oo hadallo dadka muslimiinta lagu tuuraya ee socotay, ilaa mid ka mid a xildhibaanada dadka dalka Ingiriiska xisbigiisii oo Conservative-ka ay shaqada ka hakiyaan. Waxaa socotay waxaa loo yaqaano hadallo islaam nacayba oo dadku qaar ay tuurayaan, gaar ahaan siyaasiyiinta, taasoo kor u qaaday baa la leeyahay nacaybka iyo ugaarsiga dadka muslimiinta qaarkood lagu hayo. Sidaa darteed dadka ay sunnada ka muuqato sida anigoo kale iyo gabdhaha ay dhashararka wata iyo maaragtay dadka muslimiinta ha taxadaraan. Macnaheedu maaha qofki inuu cabsi qabo ama cid ka baqayo, Ilaahay baa laga baqaya, laakiin haddana cabsida waa labo: mid cabsi Ilaahay iyo aakhira aad ka baqaysa, midaad naftaada halista muuqataada iska indhatirayn. Ilahayna uu leeyahy: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Qofka inuu naftiisa tahluka geliyo sax ma ahan. Geesi kastaa tahay inaad taxadarto waa arrin saxa.
Keliya Ingiriiska ma ahan, Maraykanka, Australia, New Zealand, Yurub oo dhan, wadamada reer galbeedka, in la taxadaro waa arrin qurux badan. Horey waxaa dhacday, waa ogtihiin, dhowr meel baa la weeraray. Maraykanka masaajida qaar horaa loo weeraray, Ingiriiska qaar waa la weeraray, New Zealand nin baa hadda kahor ku dilay dad badan oo muslimiina. Saa darteed cabsigeli maahane, waa taxadar. Marka fariintan qoyskaaga la wadaag, adigana taxadaro. Marka habeenka masaajidka la aadaya taraawiixda, ogow sanadkan sanadyada hore waxay uga duwan tahay. Bil ka hor inta aanan Ramadaanka la gelin ayaa waxaa aad u batay siyaasad ku aadan Islaam nacayb. Keliya meelaha dhibaatadan ay ka socoto ma ahan Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka, laakiin sidoo kale wadamada Asia qaar ka mid a, sida Hindi oo kale, muslimiintu aad bay ugu dhiban yihiin oo dhibaato weyn ayaa ku haysta dadka muslimiinta Hindiya. Qaar badan masaajidoodiyaa la gubay, qaar masaajida laga saaray, iyadoo runtii arrin kaloo yaablana ay garab socoto oo ah wadamada muslimiinta qaar inay Hinduusku soo dhaweynayaan, sida Imaaraadka oo kale ay ka dhiseen maaragtay meeshii ugu weynaa ay maaragtay Hindidu wax ku caabudaan, temple-kii ugu weynaa ay asnaamta ku caabudeen ay uga dhiseen, shirkii ugu weynaa Hindiyana oo Hinduuska Hindida ay ku kulmaanna uu ka dhacay maaragtay meesha loo yaqaano Imaaraadka. Iyadoo isbuucanna Hindiya, madaxweynaha Hindiya iyo xisbigiisa BJP, xisbiga loo yaqaano Narendra Modi uu hogaamiyo, oo ay sheegeen inay soo celinayaan sharci horay loo diiday oo looga biyo diiday, kaasoo ahaa sharci kala soocaya diimaha. Tusaale, waxay dhaheen waxaanu qaabilaynaa qaxootiga si ka duwan dadka ka imanaya wadamada Afghanistan, Bakistan, maaragtay Bangladesh. Dadka ka imanaya waxay dhaheen waanu soo dhaweynaynaa, waa la qaabilayaa. Weliba iyaga sharciga way dalban karaan, laakiin shuruud waxa ah inaysan muslim ahayn, waa inay ahaadaan maaragtay Hinduus iyo inay ahaadaan Siig iyo waxaas. Wixii muslim aan ahaynba waan siinaynaa sharciga ayay dhaheen, oo qaxootinimadoona waa qaabilaynaa, dhalashadana way dalban karaan. Sharcigan oo hore baarlamanka Hindi u diiday ayay hadda haddana dib u soo celiyeen, taasoo ay ku tusaysa in Islaam nacaybka iyo nacaybka muslimiinta lagu hayo inuu Hindiya xoog uu soo xoogeysanay, taasna ay dhiirigelinaysa baa la leeyahay nacayb iyo dulmi dadka muslimiinta si gaara. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale kulmeyno, waxaan idin leeyahay Ramadaan Mubaarak, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.